Banaanbaxyo maalinta shirida ka dhiyan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya haanason laka taageeray musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Aw Mansuur waan la horjeediyay faragelinta qaawan dowladda Soomaaliya ka hadi doorashada Koonfur Galbeed. Degmooyinka banaanbaxyada iyo ku dhigay waliba ku mid ahaa magaalada Xudur, Waajid, Bardaale, Buurhakaba iyo Afgoye iyo degmooyin kale. Waliba Yohana haan la horjeediyay dowladda Soomaaliya faragelinta ka hayta doorashada Koonfur Galbeed. Munaasabado iyo banaanbaxyadaasi yahay haana isla mar ahaantaasi taageerlanka muujiyay Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Aw Mansuur oo inteegan xilka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Xudur ee gobolka Bakool ku mid ah meelo sida weyn ku dhan munaasabadaasi way banaha u qayb galay maamulka degmada Xudur, saraakiil ciidanka, odayaalka, qaybo shirkadiisan ee bulshada ka dhagan degmada Xudura. Munaasabada iyo waliba ay hayto meelaha hadalada ku jeediyeen bulshadii iyo odayaashii ha u qayb galan yoona taageero on fidiyeen musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mukhtaar Roobow Ali Aw Mansuur, waana baaq andaran dowladda nabad iyo nololanti faray kulbata doorashada Koonfur Galbeed.
Eedi eeda handhowaayan taageeran inuus helo fadaan inuusu maaragne nasiibye hoba kuwaayan dadkan ma eeda usu kolba ilaahajey horta usuuba ulmaayay walaa isu waa inti ilaahajey kawaa isuuna kasoy taasna beelalaha. Tan kaleed musharaxga oo madaxweynaga dadna hora ninka koy saatalan sheegay eedin sorinsoora ninkoy usuuna musharax madaxweynahay lanka sidiisba idooba shalay martuwal ku anta hoob hatana likiinkoy shalay ba soor kari martiidan walmasi hoob hater haanyo baahi dhamaayas lankii ma aragne oo Digili Mirifle oo lamaadaas lan reediyo koy oo ilaahaynu walka weelaw oo musharaxa nagada saasoo kale han dhowaayan.
Mukhtaar Roobow Cali iyo hadhowaayan madaxweyne, madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali. Tan kaleed hildhibaane Koonfurta Galbeed mayn sheegane ini beesadadanka dooran, mayn sheegane ini yoonaytoy aragday walay dalkaba aayitiinshee dalkaba dhibshayba ini aragday ku fikiran lanjeebji habuysidi tolka ini shal dilfadaw, deegaanka inti shal dilfidaw, dadweynaha inti shal dilfadaw, dhulka hoos gili fadaw aragday beelkale laha ku taageeri oo aragday saasee ini ninka taageeran ini ninka dooran alligii abuuridi ku obsadan aragday ilaahay gorsheeyaha waalatiyoon walan fiiriyan.
Sheekh Mukhtaar Robow Abuu Mansuur wali fadaana intiisu hakubaha Koonfur Galbeed hoggaanka koowaad intiisu nagada yo eed iyo eedan rajeen. Sababaha jira awgood waliba waa lankii adowlaa ku qaada korto liin dhibidee laari sidii aabba lanki usugee lan un eedanka kalsoognu lan ad adeeg lika ogiw lan un eed intaageeraanu lan walaay unun dhiibno hob unun dhiibno nukuundiraanu. Dowladda federaalka, madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre, dowladda iyo hogaamiyaayan walin sheegane maamul goboleedyada badanaa waddanka ku jara intii Koonfur Galbeed layla hakana nagada la caburiyo mise la farageliy mise fadhiga liinka tali liinka tali taas intii lakuwaantoo waana ku fiirsadaan ku codsadaana dowladda.
Lan walii mudunya laku qaadaday hooba lanka walii mudunyaba in sheegne meel edla ekiiridee maa Mukhtaar Roobow madaxweyne istaahile. Mirifle ii Digil magaashee adeerey haanii mishimaayey mahaa tiridahay intii muskaxan ku tabi mirifleejayaa dhaa galay yaa wali usumudunayaa geeka maxshirka hala teegayo Mukhtaar Roobow madaxweyne. Haanii meel edle intii sureen mishimaan fadaa yoolay mishinkii ka dhihi maa Mukhtaar Roobow Mirifle ii Digilaa ku mid ayaa geekana madaxweynuu. Muraadkii isinla hayti deerteen Digil ii Mirifle geeka kureed madagiin malka doodaa Mukhtaar Roobow madaxweyne siinga.
Horta maylena Mukhtaar Roobow aawshay aysaan la baxeen anati geeka magaba an biifaday ma erfaday madooy Roobow erfaday Digili Mirifle madooy Roobow erfaday. Way buaha may aaminsanaa inaada madayti Digili Mirifle dal i dibid meel buuse rooga.
Walaada kamadaytina dadnamada ta'iin ya dareemahay. Eedi eeda ma arne hakiin dhawaayana way buaha awood miinlihin unu codka siina, laakiin way buaha ma arne hildhibaanada wayba ku codsadaane aniyo Mukhtaar Roobow dalkan aniusa samata.
Way ahaa degmada Tiyeeglow waa ku socday, haweenka Tiyeeglow waa ahaa. Saxariir isuxun inta un roo korna intun layo. Ninka talagali 4 sano 5 sano inti roogna Ilaahay noo gami. Wadankayna ambaahangna owlaadayna ambaahangna owlaadlaanga inta roogna. Way fadaane heshe Mukhtaar oo markanana eri una dhan heedayna wada surunti. Way saas inin suruntay intii nin kartile eeya dhiirigeliyaano may dharhay usna dhiirigeliyaa ogsugna. Lang oo 24-ka sac may dharhay goboleysi inteegano dadshe i diintisi dadshe inteega inteeya ogno. Way fadaane dadka oo kahaya faragelinta Koonfur Galbeed inti ku dhaafangay eed an rajeeyan. Saas ku dib way fadaane intii oo may dharhay Mukhtaar Roobow madaxweynagayna nagadoo eed an rajeeyan.
Ilaahay fariin andiray mayba lahaa. Ilaahay wa sayidii wa mawlaaya adina abuurtay. Madaxweynaha Mukhtaar Roobow hilkan macnaha si waan anka kaalmay madaxtinimada adi milkisha leh. Fariinti lamaadan Ilaahay indiraw tan. Fariinti saddexaad hildhibaanadii tana Koonfur Galbeed 149-ka qofood haayeen. Waliba sin lahaa madaxweynaheen Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur doorada isingna is doorada. Rabitaanka kiikinka shaqeeyay kan umudutinka shaqeeyay kan danta Koonfur Galbeed ka shaqeeyay sida liis loogi libilooda siin dhimo. Hoob isin is dooratan madaxweynaha rabitaanka umuto dooratan intii isu jaro jaraasan biidni ilbaari. Laakiin baase 3 bilood ka bacda musqulka jarta haddii sumacaddii umuddo ka gadatan Ilaahay siin tuugane lu'ilama alle siin ku gooy.
Mukhtaar waaba qaadanay, may ka qaadanay lang mabda le wal diidi koru. Saas dartiya waa ka qaadanay. Hildhibaanada oo Koonfur Galbeed. Sidaata Abdaasiis in Mukhtaar hilin fadayan 7 bilood kubaad helnin warsada doontan hoob Ilaahay. Beese qaadada walay fadaasan suubi hoob la Mukhtaar ngayn habiidan isinu todobaad lay kegdin. Amba wasiir haw, amba hildhibaan haw, wallahi wasiir dharay madaxweynaha Ilaahay Digil Mirifle yoba taladi hoob Mukhtaar habiidanne 40 san lansan haysada male. Malsan haysada, malasan baal surumaw. Malsan haysada, malasan baal surumaw qabiilada yoba taladan. May maatiri tale yakale deeng Digil Mirifle walma kale. Koonfur Galbeed umud kale Soomaaliya nilele. Geegi dadka ti surun Digil Miriflu madaxweyneyaalka fadaay. Maatiri yani lile lang musharax male. Way la sinsiyay mojorosada.
Hooba odkaayna fadaasan Mukhtaara siinku sugaan. Mukhtaara siinku sugaan. Kan kale, kan afaraad Mukhtaaru. Mukhtaar Ilaahay ha dhaafa, wal dooradi, wal dooradi, dhaarlay suge. Mukhtaar dadnimadii i kartadii ad Ilaahay kiin dheli, una kii ogayni, kii aragni, yakoo sugaan dardaarkeel maafadaas Ilaahay ba dadnimada kiin dheli.
Sheekh Mukhtaar ha ka
Gudoomiyaha degmada Xudur ee runta gobolka Bakool, Maxamed Maalin Axmed, iyo goobta hadallo baaqi andari dowladda Soomaaliya intii faray kula bata doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sheekh Mukhtaar ha ka dhawaayana degmadii taa roogda, banaanbahan geeg degmadii taa ku dhiwahay, ha kii dhawaayana adoo weliba madaxweynimo ad heli iyo Ilaahay kiin ku tuugana. Hooba dalkan lang samata bixiyaayo dalkan walan qobdoo lata ete. Wayba Ilaahay ku tuugana in Ilaahay madaxweynaha kii weela. Saasa Ilaahay ku tuugana. Hooba dalkan lagooyi doontoon Ilaahay walma ka siiyi. Qofna alla makiin bii. Hoob dalkan lagooyi doonto. Wayba fadaana una ani dalkan asamati bii. Saasa garabkiinkana. Saasana kii codsadaana. Saasana kii taageeraana. Tan qodobkan intaan ku gudube. Qodobka lamaad. Dowladda dhaxe Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo wayba kucodsadaan iyo siyo dowladdiis iyo xildhibaanadiis wayba kucodsadaane ani la ku dhaafa faragelinta Koonfur Galbeed, faragelinta Koonfur Galbeed.